Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada warka Warsidaha. Qodobada aan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale qaadanayo go-aano uu ku muujinayo awoodiisa siyaasadeed, mucaaradka iyo Rooble oo isku raacay in la qabto banaanbax looga soo horjeedo madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu yahay go-aanka Axmed Madoobe iyo Deni ee shirka mar kale uu ku baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xildhibaan Mahad Salaadna waxa uu kashifay in laga hor dhaco qorshaha uu ka damacsan yahay Farmaajo shirka uu ku baaqay. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kaleeto dowladda Turkiga oo Soomaaliya ka furanaysa xarun laga tuuro sawaariikhda. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Mar kaleeto kulan wacan oo wanaagsan idil ahaanba saaxiibayaal, kuwii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warka Warsida oo kooban. Markana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo soo booqato janaalka, fadlan subscribe noo saar oo taabo calaamada gambaleelka ah si markaasi ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee halkan aynu ku baahino. Mahadsanida. Aynu ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku daawateen, go-aano qaraar oo ka dhan ah Farmaajo ayuu ra-iisul wasaare Rooble qaatay si uu isku muujiyo. Marka laga soo tago kulankii saacadaha badan qaatay ee midowda murashaxiinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Rooble ku dhex maray Hotel Degel ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa looga hadlay arrimo muhiima, kuwaasi oo qaarkood go-aano qaraar uu qaadanayay ra-iisul wasaare Rooble oo kulanka goobjoog ka ahaa. Waxa ay xukuumadda xilgaarsiinta ah qaadatay doorkeedii ismuujinta siyaasadeed, balse go-aanada qaraar ay qaadatay waxaa ka mid ah in mudaharaadka dowladda lagu diidan yahay ee aqbasho in uu dhaco, weliba iyadoo ay qabanqaabiso. Sida la qorsheeyey, banaanbaxa ayaa ka dhici doono fagaaraha weyn ee Daljirka Dahsoon oo dowladdu horay ay u diiday 19-kii bishii aynu kasoo gudubnay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay midowda murashaxiinta ay qabanqaabiyeen. Go-aanka galeeto ee ra-iisul wasaaraha uu qaatay waa in dabagallo lagu sameeyo saraakiishii ciidamadii iyo sidoo kaleeto talisyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay iskudayadii lagu doonayay in lagu dilo madaxweynayaashii horeeta ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddiyo laba ah ayaa la isla qaatay midowda murashaxiinta iyo Rooble in ay magacaabaan si markaasi baaritaano lagu sameeyo dhacdooyinkii iyo iskudayadii dil ee loo geysan rabay madaxweynayaashii horeeta ee dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan midowda murashaxiinta, iyo sidoo kaleeto guddi qabanqaabanaya iyagu banaanbaxa la filayo in ay ka dhaco magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, guulaha la taaban karo ee midowda murashaxiinta ay kasoo hooyeen ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaare Rooble uu qaatay in uu qabanqaabiyo banaanbax loogu diidan yahay Farmaajo. Go-aankan qaraar ee uu qaatay ra-iisul wasaare Rooble ee ah banaanbax lagu diidan yahay ninkii isaga magacaabay ayaa xilli adag kusoo aadaya, iyadoo banaanbaxa ay shaaciyeen midowda murashaxiinta iyo sidoo kaleeto xukuumadda oo wadajira uu dhici doono maalinimada Sabtiga ah ee soo aadan, taasoo taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad sanada 2021-ka. Banaanbaxa ayaa waxaa laysku raacay in ammaankiisa iyo guud ahaanba qabanqaabadiisa ay qaadato dowladda Soomaaliya. Guddiyadan la magacaabay ayaana waxaa ka mid ah xubno ka kala tirsan labada dhinac, iyadoo guddiga banaanbaxa ay horkacayaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka amniga Soomaaliya Xundubey iyo sidoo kaleeto siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kaleeto ayaa la filayaa in ay qeyb ka noqdaan diyaargarowga banaanbaxa looga soo horjeedo laguna diidan yahay Farmaajo in ay qeyb ay ka qaataan. Lama oga Farmaajo waxa uu sameyn doono, walow qorsho kale uu ka damacsan yahay isagu. Qaybihii horeeto ee warka Warsida ayaa daawanaysaane, markana madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland maxay tahay go-aankooda ka dhanka ah ay qaadan doonaan kadib shirkii uu ku baaqay Farmaajo? Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayaa horay u diiday in ay kasoo qeyb galaan shirar dhowr ah uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ka kala dhici lahaa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kaleeto Muqdisho. Madaxweynihii horeeta ee dalka Farmaajo ayaa xalay mar kaleeto shir lagu dhammaystirayo talooyinka ay soo jeediyeen guddiyada farsamo ee 16-kii bishii horeeto ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ku baaqay. Maamulada taabacsan dowladda federaalka ayaa intooda badan waxaa iminka ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, balse waxaa shaki ku jiro in ay ka baaqanayaan ajiibitaanka iyo in kaleeto oo ay imaanayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dowladda si aada uga aragti duwan ayaa dhowr jeero horeeto ka baaqday kulamo uu Farmaajo uu iclaamiyey. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaana sheegaya in shirarka ay hadeertaan eegeyso beesha caalamka, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Deni lagu qasbi doono in ay magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Ilo kaleeto oo xogogaal ah oo aynu ka helnay madaxweynayaasha labadaasi maamul ayaa waxa ay sheegayaan in midowda murashaxiinta iyo sidoo kaleeto wadahadal dhex maray xubno ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee madaxtooyooyinka maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu go-aamiyey madaxweynayaasha in ay dib uga dhacaan kulanka uu Farmaajo uu iclaamiyey, sabab la xiriira kulankaasi oo kusoo aadaya xilli Farmaajo banaanbax ka dhan ah Muqdisho lagu qaban doono. Wadahadallo dhanka taleefanka ah oo dhex maray xubno ka tirsan midowda murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta sarsareeto ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay in la isla afgartay in maalinimada Axadda ah ay yimaadaan magaalada Muqdisho labadan madaxweyne, si markaasi uu dib ugu dhaco shirka lagu madlan yahay maalinimada Khamiista ah, kaasi oo ballan qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararka shirka ayaynu ku guda jirnaaye, markana xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ah uga aragtida duwan madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kashifay qorshe uu damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaankan oo sidoo kaleeto ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii horeete ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa caro ka muujiyey shirka uu madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka, saacado kadib markii la iclaamiyey banaanbax weyn ee mucaaradku ay qabanayaan iyo shirka dhex maraya midowda musharaxiinta iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Rooble oo ku beegan isna maalinta Khamiista ah. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa xalay waxaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta bisha Maarso 2021-ka martigelinaya munaasabad lagu dhammaystirayo dardargelinta iyo wadahadaladii la xiriiray hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka uu ku baaqay Farmaajo oo aan la ogeyn in ay aqbali doonaan maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ayaa qorshuhu uu yahay in uu dhaco maalinta Khamiista ah. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebookna waxa uu ku yiri: Farmaajo isaga oo ka caraysan kana cararaya mudaharaadka maalinta Sabdiga ah iyo shirka ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta u ballansan yihiin maalinta Khamiista ayuu ku baaqay shir deg deg ah in ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah maalinta Khamiista. Mahad Salaad ayaa sidaasi darteed soo jeediyey in laga hordhaco qorshaha shirka iclaamiyey Farmaajo lana soo hormariyo dibadbaxa mucaaradka. Waxa uuna mar kaleeto uu yidhi: mar haddii uu Farmaajo uu rabo in uu isku khataaro ciidamada iyo shacabka banaanbaxaya, musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, haddaba maxaa diidaya annagana in aan soo hormarsanno mudaharaadka maalinta Sabdiga ah lagana dhigo maalinta Arbacada ah ee beri, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, isaga oo sheegay Farmaajo in uu damacsan yahay qorsho weyn. Waxa uu sidoo kaleeto uu yidhi: waxaa looga gol leeyahay kulanka in la isugu soo gabagabeeyo talooyinka guddiga farsamada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15-kii ilaa iyo 16-kii Febraayo 2011-kii, kaasi oo xal looga gaaray tabashooyinka soo laalaabtay ee heshiiska arrimaha doorashooyinka Muqdisho ay ku gaareen sanadkii hore madaxda kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Haddaba daawada, maxaad kala socotaa qorshaha Farmaajo uu ka damacsan yahay in uu shirkaasi uu ku qabanayo magaalada Muqdisho? Ilo xoggaala oo aynu la xiriirnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay jiraan qodobo dhowr ah oo Farmaajo ku qasbaya in uu shirkan kasoo hormariyo banaanbaxa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa afar qodob oo mugdi gelinaya shirka Farmaajo uu iclaamiyey, iyadoo sidoo kale shirkaasi gebi ahaan laga yaabo in uu baaqdo. Mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto aqoon-yahano aynu la xiriirnana waxa ay inoo sheegeen in shirka Farmaajo uu ku baaqay uu mugdi gelin doono afar qodoba.
Madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa xalay ku baaqay in markii saddexaad shir la isugu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho horey Farmaajo shirar ugu baaqay ay ka gaabsadeen in ay yimaadaan madaxda qaar. Haddaba waxa aynu kuusoo gudbinaynaa afartan qodobba, kuwaasi oo mugdi gelinaya qabsoomidda shirka uu iclaamiyey Farmaajo iyo qorshaha uu ka damacsan yahay. Shirka Farmaajo iclaamiyey waxa uu dhirbaaxo uu ku yahay shir kaleeto oo maalinimada Khamiista ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda murashaxiinta lagu madlanaa in ay Muqdisho ku yeeshaan, kaasi oo looga hadlayo sidii ay midowda murashaxiinta xubno ugu yeelan lahaayeen shirarka arrimaha doorashooyinka la xiriira ee Muqdisho lagu qabanayo. Labo, xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay saraakiisha sarsare ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaynu ku ogaanay in Farmaajo aanu mudaynta shirka Khamiista uusan kala tashan labadaasi maamul, iyadoo suuragal ay ka dhigi karto in labadaasi maamul ay ku doodaan in aanan lagu soo wargelin oo aysan shirkaasi aysan kasoo qaybgeli doonin. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu noqonayaa shirkan waxa uu Farmaajo kusoo aadiyey maalin ka hor banaanbaxa looga soo horjeedo, isagu qorshihiisa uu yahay in uu gebi ahaanba meesha ka saaro banaanbaxa, iyadoo oo uu ku marmarsiyon doono Farmaajo haddii uu hirgalo shirka uu qorsheeyey in wax weliba xal laga gaaray, iyadoo xal la gaarana midowda murashaxiinta ay dhiganayaan banaanbaxa ee isaga ay kaga soo horjeedaan. Qodobka afraad ayaa waxa uu noqonayaa shirka uu Farmaajo uu ku baaqay waxa uu meesha uu ka saarayaa qorshaha beesha caalamka ee wadatay ee ah in Xalane lagu qabto shir ay isugu yimaanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeto madaxweyne Farmaajo iyo midowda murashaxiinta. Afartaas qodob ayaana noqonaysa waxa lafdhabarkan u noqon doono shirka Farmaajo uu ku baaqay in uu fashilmo. Qaybihii dambe ee warka Warsida ayaan isla soo gaarnay. Markana dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu ku aadayo dayaxa sanada 2023-ka, si uu dayaxa si nabad ah ugu dul degana dushiisa sanadka 2028. Sidaasi ayaana waxaa sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Barnaamijka hirgelinta ayaa waxaa ka mid ah in gudaha Soomaaliya laga dhiso xarun weyn oo laga tuuro saaruuqa loo isticmaalo marka dayaxa loo dirayo dayax gacmeedka. In Soomaaliya laga sameeyo xarun noocaas ah ayaa loo sameeyey in Turkiga saaxiib dhow uu leeyahay Soomaaliya, kuna leeyihiin xerooyin tababar oo ay ka mid tahay xerada Turkisom. Barnaamijka ahmiyadda waa in dayaxa xiriir la sameyno marka jamhuuriyadayna ay 100 jirsanayso, waxaa shir ka dhacay Ankara ka yiri sidaasi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaana intaasi raaciyey in Turkiga uu qeyb uu ka noqonayo dalalka tagay dayaxa, uuna suuragelinayso in macluumaad ay ka keenaan. Wararka waxa ay intaasi ay ku darayaan in barnaamijka uu ku baxayo lacag gaaraysa 1 bilyan oo ay ku jirto 350 milyan oo lagu dhisayo laguna dayactirayo saldhig ay ka fulinayaan Soomaaliya, kaasi oo laga tuuri doono saaruuqa. Guud ahaanba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray. Haddaba daawada, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aada soo booqato janaalka, fadlan subscribe inoo saar oo taabo calaamada gambaleelka si markaasi ay kuusoo gaaraan wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay ee halkan aynu ku baahino. Mahadsanid, mahadsanid.